Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho iyo weeraradii lagu qaaday hoteelka Xayaat. Qodobada aan idiin hayno maanta waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda hotel Xayaat oo dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, tirada dhimashada iyo dhaawaca oo sii korortay, dadka ku dhintay oo u badan hal qabiil, xaaladda oo weji kala yeelatay iyo Xasan Sheekh oo indhaha ka qabsaday dhiigga shacabka ee daadanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey xaaladda hoteelka Xayaat ee Muqdisho iyo halka ay xaalad ku dambeyso, xilli warar kala duwan oo dheeraad ah ay soo baxayaan. Weli waxaa socda howlgalka lagu soo afjarayo dagaalyahanadii Al-Shabaab ee soo weeraray hoteelka Xayaat ee gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo muddo saacado ahna oo ku dhowaada 2 maalin qaadatay ay hoteelkaasi ku dagaalamayeen. Agaasimaha Nisaamaha Salaad oo ku sugan hotel Xayaat ayaa amray in la dumiyo hoteelka, xilli dhowaan la baahiyey warar sheegaya in amarkaas isaga uu bixiyey. Sidoo kale waxaa ugu dambeyn la sheegay Mahad Salaad inuusan howlgalkaasi qeyb ka ahayn, balse amarka uu ka bixinayay xafiiskiisa, sida xogta lagu helay ay tilmaamayso. Xaaladda ayaa weli isa soo taraysa, waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay tilmaamayaan in dad badan oo hal reer u badan ay ku ba'een dagaalka iyo sidoo kale weerarka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen hoteelka Xayaat ee gudaha magaalada Muqdisho. Dhaawaca iyo dhimashadu waa tarab tarab, sida xogta la helaya ay tilmaamayso, iyadoo warar kala duwan oo soo baxayana ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay ku dhawaaqdo natiijada weerarkaasi iyo khasaaraha ba'an ee ka dhashay intaba. Waxaana hadda soo baxaya xogo kala duwan oo arrintaas la xiriira iyo weerarka qaabka uu dhacay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in si nabad ah ay uga baxeen hoteelkii ay soo weerareen, taasoo ahayd qodob si weyn Al-Shabaab ay ugu faaneen. Dhinaca kale, waxaa dagaalkii ugu cuslaa uu noqonaya hoteelka Xayaat mid ka dhaca tan iyo markii Soomaaliya qaraxyada ay ka bilaabeen kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. 2 cisho oo xiriir ah ayay ku sugnaayeen gudaha hoteelka, iyagoo la sheegay markii dambe si nabad ay uga baxeen, balse lama oga qaabka iyo sida ay uga baxeen hoteelka Xayaat, inkastoo warar kalena ay sheegayaan in lagu dumiyo hoteelka oo gebi ahaan ay dhinteen xubnihii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Xaaladda ayaa weli cakiran. Wadada kilomitir 4 iyo wadada aada garoonka diyaaradaha Muqdisho gebi ahaan waxay u xiran yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhaya, waxaana isbitaalada kusii dhimanaya dad dhaawac ahaan markii hore loo geeyey, taasoo xaaladdu ay kasii darayso. Inta badan waxaa buux dhaafiyey isbitaalada waaweyn ee Muqdisho, sida isbitaalka Digfeer, isbitaal Madiina iyo kuwo kaloo fara badan oo la geeyey dhaawacyo iyo meydad. Waxaana la sheegay in dad dhaawac ahaan loo geeyey isbitaalka qaarkood ay maanta ku geeriyoodeen, sida xogtaan helin ay tilmaamayso. Ku dhawaada dhimashadu waxay sii cagcageynaysaa 35 ruux, halka dhaawacuna ilaa 60 qofood uu kor usii dhaafayo. Dad ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale dad shacab ah ayaa ku geeriyooday howlgalkaasi iyo weerarka ay Al-Shabaab kusoo qaadeen hoteelkaasi Xayaat ee Muqdisho oo gebi ahaan baaba-ay, dhaqaale ahaan burburay, dad badan ay ku nafwaayeen. Maamulka hoteelka Xayaat ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin dhacdada dhacday, iyagoo tilmaamay in ay ahayd ilaamaha amnigu inaysan burburin hoteelka, balse ay xal kale eegaan, isagoo sheegay in la isugu daray dhimashii dhaawac hoteelkiisa lagu geystay iyo sidoo kale in la burburiyey dhammaan hantidii hoteelkaas taalay, dhammaan qolalka iyo xitaa dhismaha hoteelkana gebi ahaan dhulka la dhigay. Arrinta kale ee layaabka ah ayaa waxa ay noqonaysaa in dagaalkii iyo sidoo kale weerarka ay ku dhinteen 11 qofood oo hal beel ah, sida xogta la helayo ay sheegayso. Waxaa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerarkii lagu qaaday hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho, kaasoo weli lasoo afjari la-yahay, iyadoo Al-Shabaabna ay sheegteen guulo waaweyn. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo qoraal kusoo qoray boggiisa Facebook ayaa soo bandhigay khasaare weerarkaasi kasoo gaaray beelaha Soomaaliyeed qaarkood, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo. Macalimu ayaa sheegay in beeshiisa Gugundhabe oo laysku yidhaahdo Baadicadde, Jiidle iyo Gaaljecel uu khasaare xoog leh kasoo gaaray weerarkaasi, wuxuuna soo bandhigay magacyada ilaa 11 qofood oo 9 ka mid ay kasoo jeedaan Baadicadde iyo 2 Jiidle ah oo lagu dilay weerarkaasi. Wuxuuna kale oo sheegay inuu jiro dhaawac aada u faraha badan. Dadka uu soo qoray magacyadooda ayaa waxaa ka mid ah Xaaji Bashiir Xaaji Suleymaan Maxamed, Cabdirashiid Cabdi Maxamed, Shahiid Axmed Cumar, Axmed Cabdulaahi Ibraahim, Cabdulaahi Abiib Maxamed, Maryan Sheekh Cali, Cabdirashiid Nuunow, Yuusuf Mahad Barrow, Axmed Cali Xaaji, Nasre Axmed Cali Nasre Shiino iyo Sinab Cabdi Maqaar oo sheegay inay yihiin gebi ahaan beesha Gugundhabe. Waxaa intaa dheer in kaloo dhaawac ah oo isbitaalada la dhigay oo Eebbe in uga baryeen inuu bogsiiyo. Waxaa kaloo jira in beesha Mursade oo milkiyadda dalka iska lahayd in iyagana rag fara badan ay uga dhinteen, sida Yalaxow oo ahaa ganacsade iyo sidoo kale hore usoo noqday guddoomiyaha degmada Dayniile, iyo ninka iskale hotelka Xayaat walaalkiisa isna ku geeriyooday. Waxaana beelaha Mursade iyo Baadicadde yihiin labada beelood ee khasaaraha ugu xooggan uu kasoo gaaray weerarkaasi. Sidoo kale waxa uu yidhi Macalimu, waxaan u mahad celinaynaa ciidamada ammaanka oo tiro kale oo ay ku jiraan dad waxgal u ah beesha soo badbaadiyey. Dadkaas waxaa dilay gacan ka xaq daran, waqtigooda ayaa intaa ku ekaa. Ilaah waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdaws, ayuu yidhi. Waxaan sidoo kale tacsi u dirayaa dhammaan intii ku dhimatay weerarkaas oo ay ku jiraan raggaan saaxiibo ahayn oo issoo kornay, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo si kooban uga hadlayey dagaalkii ka dhacay hoteelka Xayaat ee Al-Shabaab ay ku qabsadeen muddo 2 casho ahna ay ka dagaalamayeen. Xaaladda ayaana hadda ah mid aada u cakiran, waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay tilmaamayaan in ay jiraan miinooyin weli ku xiran qeybaha hoteelka, taas oo keenaysa in weli aan gudaha loo geli karin hoteelka, maadaama dagaalyahanadii ee ka dhex dagaalamay gudaha hoteelka la sheegay qaarkood in la dilay, kuwo kalena ay baxsadeen. Waxaana hadda warar kala duwan oo soo baxaya ay tilmaamayaan in xaaladdu ay tahay mid halis ah, sida wararka la sheegayo ama soo baxaya ay tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyay ee dhanka wararka helina waxay tilmaamayaan ilaamaha amniga maanta ay ku foogan yihiin soo afjaridda howlgalkaasi qaatay 3 maalin oo maanta ah. Waxaana la filayaa in maanta lagu dhawaaqo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay oo laamaha amniga ay la hadlaan warbaahinta. Sidoo kale ciidamada amniga ayaa waxay ku mashquulsan yihiin in ay soo afjaraan howlgalkaasi, waxaana wariyaasha loo ogolaaday qaarkood inay gudaha u galaan, halka kuwo kalena loo diidayey. Waxaana dhaqaaqa aagga isgoyska number 4 maanta uu yahay mid weli xaniban, isocodka ganacsiga iyo dadka gebi ahaanna waa uu xayiran yahay. Xog cusub oo la helay ayaa tilmaamaysa qaabka ay kooxda ka tirsan Al-Shabaab gudaha u galeen fiidkii habeen hore markii weerarka ay soo qaadayeen, iyadoo dad badan oo halkaasi ku sugnaa qaarna la dilay, kuwana ay naftu biday inay cagtamaalaan. Wiil dhalinyaro ah ayaa ka sheekeeyey sida ay xaaladdu ahayd, isagoo sheegay inuu arkay qaar ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo dadka tooganaya, isagii dad kale oo qaar haween ay ku jiraanna ay dabaqa sare ka boodeen, sida hadalka uu dhigay. Weerarkii ugu cuslaa abid ayaa ka dhacay hoteelka Xayaat xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli indhaha uu ka fiirsanayo dhibaatooyinkii dhiigga shacabka ee daadanaya. Ilaa iyo haddase ma jirto wax tallaabo ah oo dowladdu ay qaaday. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho iyo weerarka hoteelka Xayaat. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.